Xaaladda biyo-yarida ayaa gaartay heerkii ugu adkaa wakhtigan qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, waxaana guray ceel gacmeedyadii hore loo cabi jiray, taasi oo cidhiidhi badan gelisay nolosha dadka iyo dunyada ku nool ilaa iyo dhowr iyo toban barood oo ah kuwa ugu sii daran ee xaaladani wajahaya. Waxaana taasi ay sababtay in qiimaha fuustada biyaha ahi ay gaarto 70,000 oo shilinka Soomaaliga ah, una dhiganta $4. Deegaanada biyaridu ka jirta oo kale ah Ballicad, Kax, Tuur Libaax, Boob iyo Cib, Calijiir, Shiiqaaley, Afweyn, Dumaaye, Ilix, Sinadhaqo, Labi Dulle, Ceel Cali Mire iyo tuulada Hubaal oo socdaalka ogaanshaha xaaladaasi aynu ku tagnay ayaa ah kuwo qaarkood masaafo ahaan aada uga fog magaalada Dhuusamareeb ama wadooyinkoodu aysan hagaagsanayn, waxaana taasi ay sababtay xaaladdu inay sii adkaato. Dadka deegaanka aynu la kulannay ayaa inoo sheegay in qaarkood dhaawacyo culus iyo kuwo fududba ay ku gaareen iyaga oo isku dayaya inay qodaan ceelasha guray si wax uun biyo ah looga helo. Waxayna sidoo kale nooga warameen dhibaatada ka haysata dhanka biyaha iyo caafimaadka ee wakhtigan, taasi oo ah mid u baahan gurmad deg deg ah oo isugu jira biyo dhaamin iyo in la helo ceelal matooro ah oo la geeyo miyiga fog.
Ceelkeedu waa Bohol iyo Balle Cad oo soo madheen iyo Guri Ceel, ceel ka sokeeya. Mar bay biyo fursada 100 ku timaadaa, ban ma sheegayo daabaan shaada intaan yana wax iga mid maa. Mar bara 100 ku keenay, mar 80-na, mar 50-na. Biyo saasaan ka nahay, biyo saas bay yihiin. Hadda ninkii riyi u gadmayaan dilufkaasaa soo siistaa ku soo heli karaa, kaana haysanin. Haddee ninkaasu ama kaasuu baryayaa ama waa ka goray Balcad u dhowaanaya.
Deegaanka haddaan idinkaga warbixino, dhibo badanaa waddanka ka jira. 70 ay ku galaan baraagaha biyuhu.
Waxaan inka codsanaynaa biyo degdega iyo baad degdega iyo gacanqabad walaal inaad muujisaan ood Afweyn, deegaanka Afweyn dadka ku nool kala soo gaartaan oo aad ka soo gaartaan. Ilaahay aad u barino, annaguna aan idinla barino Ilaahay.
Waa u jeedaan meeshaan magaceeda horta Qamboobaa la yidhaah. Sanadkii hadda maanta da'ay oo dadku sugaayey ma uusan taaban, waa roob laadahay, baraaguhuna way ka qalalayna, hal baraaga oo biyo ka galeen ma ay jirto. Waxaa weeyaan maanta waxaan doonaynaa dowladda iyo hay-adaha in nalaga taakuleeyo biyo iyo wixii kaloo naloo heli karaba.
Ceelka ugu dhow waa 38 kilomitir waa oo dhagaxa. Barmiilka biyaha $2.5 buu ku yimaadaa. Rida ay dhaqdaan $18 iyo $20 bay sayladda ka joogtaa, waa la wada ogyahay. Markii ridii markay $18 joogto, barmiilkiina $2.5 joogo, waa miisaami kartaa. Biyaha aad bay ugu dilan yihiin dadku, aad bay biyaha uga dilan yihiin. Garaamkii dacaam la cuni maayo haddii biyo la waayo. Biyaha aad baan uga dilan. Markii biyo la'aanu timaaddo, nadaafad xumana waa imaanaysa. Nadaafad xuma markay timaaddo, cudurna waa imaanaya. Intuba way isku xiriirsan yihin, midba midow difaaciyo.
Cumar Xasan Xaaji, agaasimaha wasaaradda maaliyadda Galmudug, iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug Axmed Shire Falagle oo xaaladan ka hadlay ayaa sheegay inay tahay musiibo aan indhaha laga daboolan karin, iyagoo baaq degdega u diray dowladda federaalka, qurbo joogta iyo xildhibaanada deegaanka ku matala labada aqal ee baarlamaanka.
Markii wuxuu dhacaan oo jiilaalkii inta laga gudbo abaar ay baashu tagto, in la qayliyaahuna macno badan ma samaynayso. Muhiimadda aan ka lahayn marka waxay ahayd inaan ogaano inta aan wixii meesha u dambeyday isa tegin, inaan bal deegaanada soo marmarno arag.
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay matooro, waxaa loo baahan yahay meelaha fogfog ee xooluhu daaqsinka ay ka heli karaan in la geeyo meel wax biyaha lagu kaydiyo, in la geeyo haddii la ku mustaqbalka laga qodo waxaa loo yaqaano xulfooyinka. Dad intaa laakiin ceelka sharkaa ay wadaan darsadaan oo waxa weeye nadaafad aan ku fiicnayn oo biyuhu yar yihiin, waxay u eg tahay inay tahay haddii Ilaahay ku roon yahay meel u baahan in la sheego oo la sheego oo la sheego, meel u baahan in loo gurmado. Gurmadyada iyo hawlaha aan rabno inaan beesha caalamka u sheegno, inaan dowladda federaalka u sheegno, inaan taayada u sheegno, in dadka Ilaahay wax siiyaan u sheegno, waxa weeye ayaa qayb muhiima ka weliba waxaa ii muuqda in goobtu tahay goob dugsi qur'aan oo arday lagu hayo. Muhiimad gaarahay leedahay in ilmaha yararka ah qur'aan xafidka ah in maarata aysan meelaha ka guurguurin oo gurmad loo sameeyo. Dad iyo dunyana waa isku dayaynaa, qaylad dheer oo dheer baana ku gaarsiinaynaa inta maaragtay Ilaahay dadka wax ugu soo dhiibo.
Xaaladan ayaa kusoo beegantay xilli horaantii bishan maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb ay muujiyeen cabsi laga qabo biyaha iyo daaqa xoolaha oo aad u yar, ayna ka dhalatay dhibaato saameyn ku yeelanaysa durbadiiba dadka iyo dunyada, maadaama labadii xilli roobaad ee ugu dambeeyay aan si hagaagsan loo helin.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.